Solving right triangles, lesson 6D, trigonometry. Solving right triangles. Waxaan ku dhex jirnay weliba casharadeenii right triangle-ka, barkee muhiimad aada u weyn ayuu leeyahay. Marka cashirkeeni ugu dambeeya oo ahaa finding the angles and the sides of a right triangle, insha Allah sharaxaadii iyo exampleskii ayaan halkii kasii wadayna. Finding the angles and the sides of a right triangle. Sideedaba waa ogtahay in right triangle-ka uu leeyahay macnaha saddex angle, oo mid uu yahay macnaha 90 degree iyo mataqaanaa saddex side, saddex dhinaca, oo mid uu hypotenuse yahay, midna opposite iyo mataqaanaa adjacent uu yahay. Marka insha Allah see marka lagu helaa sideska and angleska ayagoo dhan? Marka ugu horreeya waxaan sawiraynaa circlekeena oo unit circle-ka ah. Waa la soconaa. Unit circlekeena waa circle-ka uu macnaha radiankiisa yahay 1. Elephant waa kana badanaa sawireynaa insha Allah, maadaama aan ku jirno. Halkan waxaan gaarsiinaynaa 1, halkan waxaan gaarsiinaynaa 1, meel walba maxaan gaarsiiyey? 1 ayaan gaarsiiyey. Waa aragtaa, meel walba maxaan gaarsiiyey? Waxaan gaarsiiyey 1. Marka circlekan oo one-ka ah waa macnaha unit circle, horaan usoo sharaxnay. Macnaha halkan 1 buu ka gaarsiisay. Raalli ahow, waxaan leenahay ku celinaynaa. Halkan waa 1, dhinacan kale 1 buu ka gaaraa, waa kaas. Dhinacan hoose halkan 1 buu ka tegay, dhinacan halkaas 1 buu ka tegay. Hadda meel walba 1 ayaan joognaa. Kaas waxaa la yidhahdaa unit circle. Unit circlekeena waa circleka radiankiisa uu yahay 1. Marka muhiim ah inaan kan keliya haysano. Marka qaarkood circlekeena wuxuu noqon karaa inuu ka weynaado unit circleka, inuuna gaaro labo, inuu gaaro laba iyo hal dhexdooda. Hadda labaan gaarsiinaynaa, circle kalaan heli karnaa oo gaarsiisan, yacni halkaas laba ka gaarsiisan, halkan laba ka gaarsiisan, elephant halkan ka gaarsiisan labo, halkan ka gaarsiisan labo. Laakiin kan unit circle ma aha, waa circle mataqaanaa radiankiisa uu yahay labo. Marka labadan circleba muhiim aha radiankooda, ama ha weynaado ama ha yaraado, mar walba angleskeena same ayay noqonayaan. Oo maxaa laga wadaa? Kasoo qaad kan radiankiisa hadda inuu yahay yacni 1, waa unit circle, unit circlekeena soo maha. Kan kale laakiin asagana waxaan leenahay muxuu gaarayaa? Wuxuu gaarayaa halkaas, maxaa nidhi? Labuu gaarayaa. Angle kale aan bixino, halkaas muxuu ka gaarayaa? Labuu gaarayaa. Marka labadan radianba way kala duwan yihiin, waa ila fahamtay. Yani kan r-tiisa waa noo labo, kan hoosena r-tiisa waa noo hal. Marka muhiim aha, mid kale saddex buu noqon karaa, mid kale afar buu noqon karaa, saddex iyo afar inta udhexso ayuu noqon karaa. Marka muhiim ma aha meesha halkan. Marka markaan joogno bartaan, marka maxay noo tahay? Waxaan rabaa tusaale ahaan bartaan oo kale maxaa niri? Maxay noo tahay? X iyo y. Waxay noo tahay x iyo y bay noo tahay. Waa ila fahamtay. Halkaana maxay noo tahay? Bartaan maxay noo tahay iyadana? Sidoo kale iyadana maxay noo tahay? X iyo y bay noo tahay. Waa ila fahamtay. Marka dhinacyaalkaasaa lagu helaa, seesa lagu helaa mataqaanaa angleska. Waxaan leenahay halkan tusaale ahaan kusoo noqonaa mar kale, halkan anglekeena wuxuu ka yahay right angle. Markaan sameyno waa sidaan, soo maa? Markaa right anglekeeni kaasaan ka hadlaynaa. Mar kale kan one unitka ah macnaha anglekiisa waxaan ka hadlaynaa, kaasaan ka hadlaynaa. Isna halkaasuu soo maraya anglekii, macnaha halkaa labadooda waa macnaha way wada socdaan. Way la fahantay. Marka waxaan leenahay, yacni waan ognahay in sin theta markaan angleka raadinayno lagu helo ydeena, yda waan u qaybinay rteena.
R-teena waxay rabtaa noqoto ama laba ama saddex ama hal ama unit circle. Waa la fahantay? Haddaba markaan intaa haysano, maxaan ku raadinaynaa? Taa waa markaan angle-ka raadinayno. Sideen y ku helaynaa? Markaan y u baahannahay, y waxaan ku helaynaa macnaha r aan ku dhufanay sin theta. Waa la fahantay? Halkaan r haddaan raadinayn laftigiisa maxaan ku helaynaa? Halkaas maxaan r ku helaynaa? R waxaan ku helaynaa laftigiisa y aan u qaybinay sin theta. Waa la fahantay? Marka haddii saddexdan midkood laba ka mid a haysatid, kan saddexaad waa raadin kartaa. Haddaa angle-ka raadinaysid, waxaa isu qaybinaysaa y-da iyo r to aad haysatid. Haddaa y raadinaysid oo r iyo sin aan haysatid, labadaasaa isku dhufanaysaa. Haddaa r raadinaysid oo aad haysatid y iyo sin theta, labadaana isku qaybinaysaa. Marka halkan maxaan ka ogaanay in aan macnaha heli karno ko maxaan heli karnaa? Yacni angle-ka, iyo waxaan heli karnaa y-da, iyo waxaan heli karnaa hypotenuse-ka haddaan saddexdan midkood haysano. Waa ila fahamtay? Marka labaad maxaan leenahay? Coska isaga maxaan leenahay? Cos theta isagana maxaan leenahay? Waxaan leenahay, waa soo baranay isagana, x-ka oon u qaybinay r-ka. Waa ila fahamtay? Haddaba haddii aan asna x-ka raadinayno, maxaan leenahay? X-ka haddaan raadinayno, maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa r oo aan ku dhufanay cos theta. Waa ila fahamtay? Hadda rt maxaan ku helaynaa laftigiisa haddaan raadinayno oo aan x iyo cos haysano? Waxaan leenahay x loo qeybshay cos theta. Marka waa very important. Waxaan u leeyahay very important, markaad tagtid vectorska, macnaha markaan gaarno chapterka vectorka, waa muhiim vectorska. Waxaan haddaas macnaha trigonometriga qaybtan aad fahamsan tahay, vectorku macnaha waa very simple. Waxaa kaloo very simple ah haddii aad macnaha calculuska, waxaan calculuska iyo mataqaana waxaan rabaa physicska oo kale. Haddaad tagtid physicska qaybta mechanica, waa la fahamtay, oo mataqaanaa forceska aad baa waxaa loogu isticmaalaa vectorska. Vectorska iyo trigonometrigina waa isu soo gelayaan. Waxaa u baahan tahay cos iyo sinka iyo macnaha formuladan. Haddaa marka fahamsan tahay, vectorska way fududaanayaan. Waxaa kaloo kuu fududaanaya physicska qaybta mechanicska kuu fududaanaya, insha Allah. Markaan gaarna ayagana arkayna. Haddana marka maxaa u baahannahay? Tangent. Maxaan leenahay haddana? Saddex saddex maxaan leenahay? Tangenta isagana maxaa lagu helaa? Si fiican asoo arag tangent theta. Angle-ka waxaa heli kartaa haddii aad y iyo x haysatid. R haddaadan haysan oo y iyo x aa haysatid, markiiba waxa waaye angle-kaas waa heli kartaa, angle theta heli kartaa. Waa ila fahamtay? Haddaad hadda y raadinaysid laakiin aad haysatid angle-ka, waxaan leenahay angle-kii oo tangentigiisa aan soo qaadanay oo aan ku dhufanay x-ka. Marka waxaan leenahay x-ka oo aan ku dhufanay macnaha tangent macnaha thetadaas. Haddaan angle haysano, x haysano, y waa heli karnaa. Markiiba maxaan isku dhufanaynaa? X-ka ayaa waxaan ku dhufanaynaa tangentiga angle-kaas. Waa ila fahamtay? Haddii aan marka raadinayno x-kana, seen ku helaynaa oo aan haysano tangentiga iyo mataqaanaa angle-ka iyo waxaan rabaa tangent yaan dhihin haddaan rabo angle-ka iyo aan haysano y-da, maxaa leedahay? Y loo qeybiyey tangentiga angle-kaasaan leenahay. Waa ila fahamtay? Marka haddaa x raadinaysid oo aad y iyo angle haysatid, maxaa leedahay? X waxaan ku helaynaa y loo qeybiyey tangentiga angle-kaas. Markiiba x baa noo soo baxay. Marka saddexdan formulaba waa saddex formulo oo aad muhiim ah oo powerful ah. Waa ila fahantay? Meelo badanna aad wax kuugu fududeynaya. Macnaha annaga angle-kan ka hadlayno waa angleskan, waa thetadan. Haddaa angle-kan yar ah, angle-kaas aa haysatid ama angle-kaas weyn oo kale aa haysatid, angle-kan ka hadlayno waa kaa. Waa ila fahantay? Y-da aan ka hadlayno waa kana, waa y-daas, waa taqaanaa. X-ka aan ka hadlayno waa x-kaas, r-ta aan ka hadlaynona waa r-taas. Waxba muhiim maha r hadday weyn tahay. Markaan y iyo isu qaybino r, markaan isu qaybino x iyo r, meel kastoo ay circle-ka weynaan uu leeyahay, wuxuu kusoo celinayaa circle-ka oo unit circle-ka wuu soo yaraynayaa.
Sababta waa ognahay mar walba sinkeenna ma dhaafi karo one, waanu ognahay coskeena ma dhaafi karo one. One waa inuu zero point something sinka ahaadaa mar walba ilaa iyo one. Xkana waa zero point something, waa inuu ahaadaa ilaa iyo one. Marka haddii circlekaaga uu one ka weyn yahay, circlekaaga hadduu one ka weyn yahay oo sida 2, 5, 10 uu circlekii aada u weyn yahay, yacni sidee mataqaana ay ku dhici kartaa marka inaan mar walba one ka yaraado? Waxa macnaha ay ku dhici kartaa mar walba circlekaaga wuxuu la weynaaday sababtoo ah r-taada ayaa dheer, soo maaha? R ayaa dheer, macnaha hypotenuska ayaa dheer ama radiuska ayaa dheer. Sidaa awgeed rt markaa u qaybin halkan, rt markaan u qaybin halkan, maxay keenaysaa? Circlekaagii markiiba inuu shrink soo sameeyo, soo yaraado oo uu unit circlekii kusoo celiyo. Waa ila fahantay? Waa arkaynaa marka. Meel walba ha gaaro circlekaaga, marka aan hypotenuska u qaybino markiiba unit circleka kusoo noqonaya. Ma dhaafi karo zero point something ilaa iyo one ma dhaafi karo. Waa ila fahamtay? Meeshaasna waa muhiim iyadana. Marka insha Allah formuladan macnaha saddexda side ee y iyo x iyo hypotenuska r-ka iyo mataqaanaa saddexda angle oo mataqaana mid isaga muhiim ah mar walba wuxuu noo yahay 90 degree. Midkan wuxuu noo yahay mar walba 90 degree, isaga markaa muhiim aha. Laakiin labada kale hadduu waxaan ku helaynaa ayagana sinkooda iyo coskooda formuladan anagoo isticmaalayna iyo tangent angle saasaan ku helaynaa. Marka insha Allah example ayaan soo qaadanaynaa si aad tartiib ugu fahanto. Example one, example waxaan soo qaadanaynaa triangle-kan. Triangle-kan waa ognahay mar walba right angle triangle aan ka shaqeynaynaa. Halkan wuxuu noo yahay isaga 90 degree. Waa la fahantay? Angle-kan ayaana la siiyey. Waxaan idhi angle-kan waa 49 degree, angle-kan waa 49 degree. Waa la fahantay? Dhinacaanaana la siiyey isagana oo angle-ka kasoo horjeeda. Waxaan yidhi 89 89 meter baana la siiyey. Ma haysano triangle-ka intiisa kaloo dhan. Waxaana la yidhi raadi inta ka maqan oo dhan. Mar walba waa saddex angle iyo saddex side. Marka lixdoodii oo dhan isku keen, inkastoo haddana la siiyey angle-kan iyo sidekan. Marka waxaan u baxsanaynaa A, B iyo magacyo waxaan u bixinaynaa C. Marka waa og tahay angleska inay noo yihiin capital letters halka ay noo yihiin small letters mataqaanaa dhinacyaalka. Hadda 89 kan A buu noo yahay, kan muxuu noo yahay? A. Marka A buu kasoo horjeedaa. Kan muxuu noo yahay? B. Kanna muxuu noo yahay? Aan saa iraahdo, halka aan ku qora in the middle P. Halkan wuxuu noo yahay hypotenuska C. Marka waxaana la yidhi waxaa raadisaa angle A, waxaa raadisaa angle A, angleska aan kan siino angle A, aan saa iraahdo, waxaa raadisaa angle A, waxaa raadisaa angle B, waxaa kaloo raadisaa angle C. Waxaa raadisaa sideka A, waxaa raadisaa sideka B iyo sideka C. Waxaan haysanaa annaga sideka A waa haysanaa, muxuu noo yahay? 89 isaga mitir buu noo yahay. Waxaan kaloo haysanaa angleka A oo isaga noo ah 49 macnaha degree. Intaas haysanaa. Waxaana laga rabaa inaan raadino intii kale. Waa ila fahamtay? Waxaan raadinaynaa intii kale. Waxaan leenahay halkan kaas waan raadinaynaa, B waan raadinaynaa, C waan raadinaynaa, sideka angleka C waan raadinaynaa, B na waan raadinaynaa angleka B. Marka wax kaloo aan naqaana ma jirtaa? Waxaan naqaanaa angleka C waa naqaanaa, marke waa 90 degree, isaga ka 90 degree buu ku aadaya. Marka seen uga shaqaynaynaa? Marka annagoo isticmaalayna formulooyinkii hadda aan haysanay, waa ila fahantay? Formulooyinkii hadda aan haysanay seen u raadin karnaa? Haddaan haysano macnaha anglekan iyo y, ma heli karnaa r? Ma heli karnaa b? Aan ku noqono. Maxaan haysanaa halkan? Maxay noogu toosan tahay? Mar kalaan muujinaya.
Halkan waxay noogu toosan tahay y. Si fiican haddaa u fahantid sababta y ugu toosan tahay, waxay ku aadan tahay angle-kay kasoo horjeedaa. Kanna waxaan leenahay x. Marka qaarkood haddaa rabtid, kana waxaa u qaadan kartaa x, kana waxaa u qaadan kartaa y, laakiin ana hadda saanaan u qaadanaynaa. Kana marka wuxuu noo yahay r ten. Waa ila fahan. Marka maxaan haysanaa annaga? Angle iyo y, angle iyo y ayaan haysanaa. Fiiri, waxaan haysanaa angle iyo y. Soo ma heli karnaa r ten markiiba? Soo ma heli karnaa r ten? Waa heli karnaa. Marka intaan mar walba annaga formuladaana isticmaalaynaa. Xageen ka bilaabaynaa marka? Simple, waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeeya yaa noo fudud. Waxaan leenahay angle-kan iyo angle-kaana haysanaa, waxaa naga maqan kaas. Seen ku heli karnaa? Waa ognahay 300 iyo 180 inay yihiin triangle-ka angle-kiisa marka la isku daro. Marka waxaan isku dareynaa, waxaan leenahay angle-ka B aan raadinaynaa, soo maha? Angle-ka B halkan aan ku qoro si clear noogu noqoto. Halkaan aan ku qoraya. Waxaan leenahay angle-ka B oo aan ku daray 90 degree oo aan ku daray yacni 49 degree, waa ogahay inay ila mid tahay 180 degree. Marka maxaan leeyahay? B, angle-ka B beta ma ah, angle-ka B waxay ila mid tahay angle-ka B oo aan ku daray 90 iyo markaan isku daro 49, waxay ii tahay 139 degree, waxay ila mid tahay 180. Waa ila fahantay? Marka maxaan leeyahay? Angle-ka B muxuu iila mid yahay? Wuxuu iila mid yahay 180 oo aan ka jaray 139. Marka B maxay iila mid tahay? Angle-kiisa waxay iila mid tahay, markaan kala jaro, waa 41 degree. Marka waa 41 degree. Marka halkan maxaa noo soo baxay? 41 degree aa noo soo baxay. Si kalena waa sameyn kartaa. 90-gaad si toosa waxaa uga jiraysaa, sababta waa ognahay kan waa 90, labadan marka laisku darana waa 90. Waa ila fahantay? Labadan marka laisku darana waa 90. Marka maxaa oran kartaa oo kale? Very simple. Angle-ka B wuxuu iila mid yahay labadan markaan isku darna waa meeqa? Waa 90. 90 oo aan ka jaray kaan haystay oo ah 49. Marka aad marka 49 ka jartid 90-na, maxaa kuu soo baxaya? 90 markaa ka jarto yacni 49, maxaa kuu soo baxaya? Sidoo kale 41-kaa kuu soo baxaya. Marka labadaas haba waa uga shaqeyn kartaa. Waa la fahamtay? Marka 41 degree haysanaa, waa taa macnaheed. Marka angle, saddexdii angle waa helnay. Sidekan seen ku helaynaa? Marka sidekan oo B da seen ku helaynaa? Yani B deena waa aragtaa, waxay nooga taagan tahay x ay nooga taagan tahay. Marka formuladeena u noqonaynaa meelaha xta ah, formuladeena u noqonaynaa. Angle waa haysanaa, angleyaal waa haysanaa. Formuladeena u noqono. Formuladeena halkan x ma ku jirtaa? Maya, halkan kuma jirto x. Y iyo r haysanaa. Halkan x ma ku jirtaa? Ha, coska x way ku jirtaa. Waxaa haysanaa angle-ki oo ah cos theta, waxay noola mid tahay x loo qeybiyey r. X waxay noola mid tahay r lagu dhuftay cos theta. Marka annaga angle waa haysanaa cos, waxaan dhihi karnaa angle aan soo qaadanaynaa, laakiin ma haysano waxa la yidhaahdo r. Problemkeena waa maxay? Waa ka r ma haysano. R waa raadin kartaa, waxaa ku raadin kartaa hypotenuska ku raadin kartaa. Waxaa rabaa Pythagoras theorem, laakiin xta aan fiirina hab kale aan ku heli karnaa. X maxaan ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa y aan u qaybinay tangentiga angle-ka aan taaganahay. Waa kaas. Maxaan leenahay? Y ma haysanaa? Y waa haysanaa, waa ka. Halkaana maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa macnaha angle 49 ah. Marka maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay xteena, sababta waxaan leenahay tangent. Halkaas waa aragtaa, waxaan leenahay tangent macnaha 49 degree angle-kii waxay noola mid tahay yani y-deena oo ah 89 degree aan u qaybinay ma 89 meter aan rabaa, aan u qaybinay xtaan raadinayna. Waa ila fahantay? Marka formuladeena haddaan u noqono, maxaa leenahay? X maxay noola mid tahay? Y loo qaybiyey tangent alpha, y loo qaybiyey tangent alpha. Marka X waxay noola mid tahay y waa 89 keeni oo u qaybinay tangent 49 degree. Meeshaasaan kasoo helaynaa. Marka x maxay noola mid tahay? Labadaasaan isu qaybinaynaa. Marka aan soo qaadana calculatorkeeni, maxaan leenahay? 89 yaan waxaan u qaybinaynaa macnaha 49 oo tangent ah. Marka tangent 49 markaas maxay noola mid tahay? 77.37. Aan soo koobno, waa la fahamtay? 77.37. Maxaan leenahay? Maxay noo tahay? 77.37. Waa la fahamtay? Oo markaa mitir ah yaa helnay. Marka habkana haddana ku raadinaynaa. Habkaas waxaan ku helnay waa habka formuladaana isticmaalnay, x inaan ku helayno yd aan haysanay 89 ahayd iyo angleka oo macnaha tangentigiisa aan qaadanay. Angleka dee xta ku aadan, mar walba angleka iskama soo qaadan kartid, xta angleka ku toosan oo adjacentiga waa 49. Kaas kale wuxuu noqonayaa, haddii aan soo qaadano, wuxuu noqonayaa mataqaanaa opposite uu noqonayaa. Marka hadda haddana qaab kale ku raadino, halkan maxaan haysanaa? Anglekeena halkan waxaan haysanaa 41 degree, soo maha? Ilaa waa ka anglekii qaybtii kale aan soo helnay b d y. Marka maxaan leenahay? Xtan haddana waxaan ku helaynaa, haddaan halkaa istaago maxaan leeyahay? Haddaan halkaa istaago maxaan leeyahay? Tangentiga anglekaas aan soo qaatay kana x ii noqonayo, soo maha? Maxaan leeyahay marka? Tangent 41 degree waxay ii la mid tahay kee adjacent ii noqonaya? Waxaa ii noqonaya, wuxuu ii noqonayaa adjacent kana uu ii noqonayaa, kana opposite uu ii noqonaya. 41 ka yaa opposite ku ah kan tangent. Mar walba maxaan ku heli jirnay? Opposite-keena oo ah hadda x noo ah iyo adjacentigeena oo 89 kaas noo ah. Waa la fahantay? 89. Marka labadan marka maxaa noo soo baxay? Markaan isku dhufano xteena maxaa noo soo baxay? Maxaan leenahay halkan? X waxay noola mid tahay inaan labadan isku dhufano oon dhahno macnaha 89 oo aan ku dhufano tangent 41 degree. Markaasna ma noo soo baxaya? Aan fiirino. Marka aan tagna calculatorkeena, maxaan isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa, sida halkan ka arkaysid, 89 ayaan waxaan ku dhufanaynaa macnaha tangent 41. Waxaan leenahay 41 tangentigiisa. Marka waa inuu noo soo saaraa the same, macnaha 77 dhibic macnaha 37deena waa inuu intii noo soo saaraa. Laakiin anglekii ayaan bedelay, angleki ayaan 41 u isticmaalay. Markii hore angleka ayaan waxaan u isticmaalay 49 intaan istaagay, laakiin angleki dhinacii kalean istaagay. Waa la fahantay? Marka dhinacaasna waan kusoo heli karaa, waa 77.37 haddaan soo koobno. Maxaa leenaha marka? Maxay ila mid tahay? 77.37. Marka haddana habkeen u raadiyey? Waxaan u raadiyey yacni dhinacii kalean istaagay, anglekii 41 kan marka istaagay. Mar walba meesha markaa istaagtid, angleka istaagtid, tangentiga anglekaas wuxuu noqonayaa waxa opposite-ka ku ah oo loo qeybiyey waxa adjacent ku ah. Opposite loo qeybiyey adjacent. Waa la fahamtay? Hadda opposite-keena muxuu noqonayaa marka? Fiiri, markaan 49 ka taagnahay, opposite-kayga waa 89 oo loo qeybiyey adjacentiga oo x, waa kan. Markaan halkaan taagnahay, 41 taaganahay, opposite-kayga waxa waaye waa xta. Waa ila fahantay? Adjacentigeena waa 89. Marka angleka dhinacii horaan uu soo sharxay. Waa ila fahantay? Hab saddexaad maan ku heli karnaa? Hab saddexaad waxaan ku heli karnaa markii aan macnaha r-ta helno, r-ta inaan oo aan soo helno, aan soo xalino. Waa ila fahantay? Madee dhinacan waa haysanaa, soo maha? R waxay noola mid tahay, r waxay noola mid tahay macnaha x oo la squareay lagu daray y oo la squareay oo root aan gelinay, soo maha? Ma haysanaa marka hadda annaga? Ma haysanaa x keeni? Ha, waa kana x keeni. Waxaan soo helnay 77.37 oo aan squarenay oo aan ku darnay x y-deeni oo ah 89 Oo iyadana aan isku weernay oo aan kulligood root gelinay. Marka intaa calculatorka aan gelino, maxaa noo soo baxaya? Marka waxaa kuu soo baxaya halkan, markaa kulli ka shaqaysid, 117.9 inay noola mid tahay R ten. Waa la fahamtay? R ten inay noola mid tahay sidaa. Marka hadda mar kale ma ka shaqeyn karnaa? Haddana x ma heli karnaa? Ha, markaan macnaha r haysana, x maxaan ku helaynaa? Waa ka r markaan haysano, x waxaan ku helaynaa r lagu dhuftay cos theta. Maxaan leenahay? Mar saddexaad, mar saddexaad, waxaan leenahay x waxaan ku helaynaa r lagu dhuftay cos, macnaha coskee marka istaagaynaa, cos theta aan leenahay. Sida hadda qaacidadina noo tahay, x waxay la mid tahay r, macnaha r keena muxuu noo yahay? R keena wuxuu noo yahay, waa ka, waa r waa soo helnay, hypotenuse 117.9 cos aan leenahay. Marka angle-keen istaagaya, marka x keeni waa kana, x kaan raadinayna waa kana, r waa helnay, angle-kaa istaagayna waa kan, waa 49. Kaas ma qaadan karno, sababtoo kaas haddaan qaadano opposite noo noqonaya. Waa la fahamtay? Kaas markaan coskiisa qaadanayno waa inuu aan ka raadinayno 89 ka raadinayno. Marka halkaas 49 aan qaadanayna, maxaan leenahay? Macnaha cos 49 degree, cos 49 degree. Marka intaana haddaan isku dhufano, qasab waxaa ah isagana inuu intaasna siiyo. Macnaha every possible aan ku tusaya oo macnaha lagu heli karo. Calculatorka aan soo qaadano. Maxaan isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa yacni cos 49, 49 aan soo qaadanaya, coskiisa waa aragtaa, waa kaas. Ayaa waxaan ku dhufanaynaa r-teni aan soo helnay 117.9. Marka waa inayna siisaa 77.37, almost meelahaas oo kale waa inayna siisaa. Waa ka 77.34. Meesha waxay usoo baxday, it means markii hore ayaa nambaro naga maqnaayeen. Marka waxay noqonaysaa same baa soo baxay, waa isku mid baa soo baxay. Waa la fahantay? 77.3 mataqaanaa waxaa noo soo baxay 77.37 aan dhehaynaa, sababtoo annagaa nambar hore naga maqnaaya. Marka maxaa aragtaa hadda? Waxaan aragnaa macnaha saddexdii possible ee lagu heli karaba x inaan soo helnay. Waa saddexdee suurtagal aan ooga shaqeynay. Saddexda suurtagal aan ooga shaqeynay waa kana: mar x kan aan ku raadinay, y-daan tangent u qaybinay. Waa la fahantay? Marna kaasaan ku raadinay, x kaasaan ku raadinay. Waa la fahantay? X-ka oo coskaan ku raadinay. Laba jeerna waxaan isticmaalnay tangenta isticmaalnay, laakiin tangentiga markaan labada jeer isticmaalnay waxay ku xiran tahay hadba labadii angle ee kala duwanaa ee aan macnaha qaadanay. Marka r maxaan ku helnay laftigeeda? Waxaan ku helnay macnaha Pythagoras theorem. R hab kale ma ku heli karnaa? Ha, r hab kale waan ku heli karnaa, sababta waxaan haysanaa y, waana la siiyey 89, anglena waa haysanaa oo sin ah. Marka maxaan leenahay? R waxay noola mid tahay y loo qeybiyey sinka anglekaas. Dhinaca haddana r-tan aadayna, maxaan leenahay? R waxay noola mid tahay, sababta waxaa la siiyey hadba wixii lagu siiyo u fiirso. Marka waxaan haystaa angle oo sin ah iyo sinka dhinaciisa kasoo horjeeda, waa kana. Waxaan leenahay ydii waa haystaa iyo sinka anglekaas. Aan imaado, waxaan leeyahay waxay noola mid tahay y oo loo qeybiyey sinka anglekaas. R-tayna haddaad hypotenuse, haddaadan rabin Pythagoras theorem inaad ku shaqeyso, r waxay ila mid tahay, maxaan haysanaa? Y 89 aan haysanaa. Maxaan leenahay? Sinka angleka, anglekee haysanaa? 49 ka haysanaa. Marka 49 degree isagana aan fiirino, macnaha aan soo qaadano calculatorkeena. Maxaan leenahay marka? Y-deena maxaan haysanaa? 89. Maxaan u qaybinaynaa anglekaan taaganahay oo ah macnaha 49 oo sin ah. Waa tirtiraya, garaa laho. Maxaan leenahay? 89 waa sideka aan haysano. Maxaan u qaybinaynaa? 49 oo sin ah. Waa kaa hadda isu qaybsan yihiin. Maxaan rabnaa inuu na sameeyo, na siiyo 117.9. Waa ka 117.9. Markaan taabano, waa ka Marka haddana uma baahnid inaad haddana Pythagoras theorem ku shaqaysid. Simply markiiba waxaad isticmaali kartaa y loo qaybiyay sin theta. Waa ila fahanta. Marka muxuuna siiyey halkaas asagana r-teena inay noola mid tahay same, waxaan leenahay 117.9. Asagana kulli waa inaad unitka ku qortaa meter. Waa ila fahantay. Marka hadda r waxaan ku helnay laba hab ayaan ku helnay. Hab waxay ahayd Pythagoras theorem, habka kalena waxaan ku helnay marka aan haysano y iyo sin. Haddaan soo helno xta, aan soo xalino, waa kana xteena waa xalinay. R-ta ma heli karnaa? Aan fiirino, aan ku noqono r goorma haddana heli karnaa? Haddaan x haysano, waxaan u qaybinaynaa coska anglekaasaan u qaybinaynaa. Waa tanaa. Maxaan leenahay marka? Mar saddexaad waxaan leenahay r waxaan ku heli karnaa, yacni x markaan helno, waa soo helnay x, waa kana, waxaan u qaybinay angleka coskiisa. Marka r waxay noola mid tahay x waa haysanaa, waa 77, waa soo helnay, dhibic 37. Anglekee u qaybinaynaa? Marka angleka u qaybinayna waa muhiim. X halkaan taagannahay waa soo helnay, waxay noola mid tahay, yacni waxay noola mid tahay x keeni 77.37. Marka inta taagannahay, angleka aan ka hadlayno coska waa kan, waa 49. Waa ila fahanta? Waa adjacentiga. Marka waxaan leenahay cos 49 degree. Labadan markaan ayagana isu qaybino, r-teena waa inay noo soo baxdaa the same 117.9, waa inay noo soo baxdaa. Waa habka saddexaad aan ku heli karno r-ta. Aan aadna marka xaggeen tegaynaa? Calculatorkeena aan fiirino. Maxaan leenahay? 77.37 waa macnaha meeshii aan haysanay x keeni aan soo helnay. Waxaan u qaybinaynaa 49 oo cos ah. Marka 49 oo cos ah waa kaas. Markaan isku qaybino, waa inuuna siiya the same 117.9 kii, sababto waa r habka kale ee lagu helo. Markaan dhahno muxuuna siiya? Waa kaas, 117.9 waa inuuna siiya. Waa ila fahantay? Waa habka saddexaad iyadana aan ku heli karno r-ka. Waa ila aragtaa? Maxaan leenahay marka? Asna waa the same. Maxaan leenahay? 117.9 macnaha meter. Marka maxaan ka wadaa? Mid walba dhowr nooc maxaan kuu tusayaa? Waxaan kuu tusayaa macnaha formuladan inay tahay very powerful macnaha formula, laakiin waxaa trickska ah hadba inaad fahmi karto meesha aad taagan tahay iyo waxa aad raadinaysa. Anglekeen taagnahay, sidekeen haystaa, anglekeen haystaa, qaabkeen waxu raadinayaa. Ha isku dhex qaldin opposite-ka iyo macnaha mataqaanaa adjacentiga iyo hypotenuska iyo angleka aad taagan tahay. Kaasaa very important ah. Waa ila fahamtay? Mar walba qofka wuxuu qofka kale ka smart ka yahay siduu hadba siduu ugu fudud u fahmi karo qaabka u helayo. Waa ila fahantay? Markaa cos raadinaysid, anglekee kuu dhow, kee adjacent ku ah, haddana side ka haysataa. Macnaha formulada mar walba waa inaad ka dhex raadin kartaa macnaha waxa aad rabtid iyo waxa aad haysatid. Waa ila fahantay? Marka hadda maxaan helnay? Waxaan helnay, halkaan aan ku qoraynaa, waxaan halkan b helnay oon dhowr nooc kusoo helnay inay noola mid tahay sideka b waa x keeni 77.37 meter. Maxaan kaloo soo helnay? Waxaan kaloo soo helnay inay noola mid tahay hypotenuska, asagana dhowr noocaan kusoo helnay, waa 117.9. Asna waxaan leenahay waa 117.9 asna meter, sababtoo cdeena iyo rteena waa isugu ka yimid, waa kaas. Marka waa ila fahantay hadda examplekan hadba macnaha dhowrka noocan uga shaqeynay. Marka aad raadinaysid triangle-ka dhinacyadiisa, sidekiisa iyo macnaha angleskiisa oo aad ku raadinaysid formuladan, macnaha waxaa xasuusataa inay tahay formuladan formula aad muhiim u ah. Waxaan leenahay sinkeena waxaan ku helaynaa ilaa halkan. Waa ila fahantay? Coskeena asna waxaan ku helaynaa ilaa iyo halkan. Tangentigeenana waxaan ku helaynaa ilaa iyo halkan. Marka aad ayay muhiim u tahay inaad saddexdan aad u fahanto. Waa ila fahantay? Marka insha Allah haddii aa hadda formuladan iyo right triangle-kan exampleskiisa aad si fiican u fahantid, waa ka shaqeyn kartaa right triangle kasta.
Adoo raadinaya angleyaashii saddexda angle. Mid waa very simple, 90 degree waayo, ma fahantay? Hadba wixii lagu siiyo iyo qaabkii kale. Marka exercise kalena waan ka shaqeyn doonaa. Marka practice badan waa inaad sameysaa. Marka insha Allah way fududaanaysaa. Videohana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi.